Markaas soo degnay awal xabadooyin ay yeertay. Xabadooyin kadib markay yeertay, maxaa yeera haddana wax oo nuuraayo weyn. Ani waxa nuuraa waa aragnay, bumdina waa maqalnay, laakiin waxay taa waa garan weynay.
Waxaan ka soo hadlayaa afaafka hore ee maqaayadda Pearl Beach oo xalay dabli hubeysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ku bilowday qarax qof naftii halliga ah ay halkaani ay ku qaadeen. Ugu yaraan afar dagaalyahano oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gudaha maqaayaddaani galay, sida hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay xaqiijiyeen. Derbigan iga dambeeya waxaa isku dhuftay qof waxyaabaha qarxa iska soo buuxiyey, isla markaana waxaa xigay dabli hubeysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gudaha maqaayaddaani gudaha u galay. Dad badan oo shacab ah oo u soo nasiino doontay ayaa maqaayadda ku sugnaa, iyadoo uu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkani. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya si faahfaahsan uma sharaxin khasaaraha ka dhashay weerarka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay halkaani ay ku qaadeen. Maqaayadda waxaa ka muuqda burbur xoog leh, waxaana saameyn ku yeeshay xabadihii ay isdhaafsanayeen ama rasaastii ay adeegsanayeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale dableedii ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab. Dad badan ayay ciidamada ammaanka ee dowladda ay xalay ay ka saareen, islamarkaana ay ku guuleysteen inay soo afjaraan weerarkii saacadaha kooban qaatay. Halkan saaka waxaa isugu yimid dad raadinaya qaar ka mid ah ehelkooda oo maqan, waxayna baadigoob ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen. Qaar ka mid ah dadkii ay u suuro gashay in ciidamada ammaanka ay ka bixiyaan amba ay ka badbaadiyaan hoteelka ayaa nala hadlay.
Family ah, aniga mahayga iyo gabar saaxiibteeda ah. Baddaan dirina noo firsana cabitaankeena iska baashaalayna si caadi ah. Hal mar maxaan go'aansan inaan soo baxnaba, alxamdulilah inaaba soo bixin ba dika dadka dhimanayaan ka mid ahaan lahayn. Markaas soo degnay awal xabadooyin ay yeertay. Xabadooyin kadib markay yeertay, maxaa yeera haddana wax oo nuuraayo weyn. Ani waxa nuuraa waa aragnay, bumdina waa maqalnay, laakiin waxay taa waa garan weynay. Muxuu ahaana qaraxa umalayna hadda anaga kusoo arkay. Kadib gadaal u noqonay, gadaal dhinacaas u cararnay, dhinacaan dhan waa soo aadan, dhinacaan dhan wixii dagaal ka socdo ahaa. Aan dhuumanay, meel godan ku dhuumanay, mahayga xabadooyinaa maqalnay. Dabcan mahayga waa ooynay, aniga waa ooynaayay. Kadib baddii hadda nagu soo fakatay, meel kale luuqaan ku dhuumanay. Xalay waxyaalo xuna arkay anigii mahayga aadaa u silcoonnay. Kadib aan meel kale u dhuumanay haddana meelo badan aday marba meel saa ugu dhuumanaynay, marba qof noo qaadaya, ma fahantay? Aan markii dambe meel kale ku dhuumanaan ka soo baxnay.
Waxaa ka mid ahayd dadkii meeshaan usoo waqti doontay inay ku qaataan?
Haa, inaan kusoo wada qaadnay ahayd. Anakana waxaanoo kale weligeena ma aragno, xabadana ma maqli jirin. Waxaas waa markii ugu horreysa aan aragno. Fa xalay ahayd markii ugu horreysa xabadana aan maqalno, qaraxna maqalno, aan wada sasno maca anigii 30 sano, ana 30 jir aan ahay, weligay markii ugu horreysa waddanka imaanay ahayd. Marka ugu horreysana waxaan la kulmo. Fa mar dambe badna uma soo socdo, alxamdulilah.
Asxaabtaadii iyo dadkii aad saxibada ee meesha ku sugnaa iyaga warankiisa?
Ma alxamdulilah, aniga hal gabar leelii socod saaxiibtay, inta kalena mahegay ahaayeen. Wax kulligeen oo caafimaad qabnaa, anakoo nabad qabnaa. Askara noo soo baxdo oo naga celisay markay ogaateen inaan family nahay. Ani iyo wiil kale oo asagana aabba ahaayo ima watay aan lii socdeen.
Jawiga bal ka waran meesha intaysan wax dhicin ka hor, meesha waa joogtay iyo
Ma la dareemin, waxna ma dareen. Saddex dareen salaana waaba dhaqaajin lahayn, anaga wax dareenayba.
Dadka jooga haddaa xusteed cadadooda, dad badan?
Dad badanaa joogay, waa la baashaalaya, gabdho maxaa xasuustaa video iska duwa faraxsanaa oo sawiraaye. Si markasta dadka badda loo imaado, badda dalxiisa loo imaado, soo maaha?
Indhaha ku aragtay?
لا لا لا، الحمد لله، إلهي ما تصدق أنت marka hadda imaada arko yeela xalay wax ma arkin anaka, alxamdulilah.
Meeshaan aa ujeedan xalay waxaa ka dhacay dhibaato aad u weyn. Maqaayadan ayaa wax dhib aad u weyn ka dhacay. Dad Soomaali oo masaakiin ayaa halkan ku dhammaadeen. Wallaahi anaga markuu qarax dhacay horta aniga meesha goobtan goob aad uga fogeen aan ku sugnaay oo aniga iyo dhalinyaro badan halkaas wada fadhinay. Marka meesha koogii hore xabadaha aad u culus dhacay, kabacdina qaraxana ku soo xigay. Marka alxamdulilah, wax walba meeshan ka dhaca, dhimasho iyo dhaawac intaba waa jiraan. Waxaan dhihi lahayn marka ani indhahayga wallaahi waxaan ku arkaa hadda saddex qofood oo hadda meyda ilaa hadda la garan la'yahay ayaa ujeeda indhahayga. Inkastoo xal aan meesha ka cararay, haddana saaki dib ugu soo laabtay. Marka xaaladda aad ay u kacsan tahay meeshan, dhibaato aad weyn ayaa ka taga.
Dad familkaaga oo dhibaato gaartaa?
Maya, wax familkeyga ma gaarin, laakiinse dad kale oo Soomaali walaaley ayaa ku dhintay halkaas. Qof walba ehelkiisa halkan ku dhintay waxaa leeyahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Inta kale oo ku dhaawacantana Ilaaha bogsiiyo, Soomaaliyana Ilaaha nabad ha ka dhigo. Meeshan dhib badan ayaa ka jiro, walaalayaal.
Adi markaas sidoo haya marxaladdaa ku sugnaa?
Wallaahi marxaladdaa ku sugnaa ani horta waa meeshaa taagnay, dhanka aargadaa taagnay.
Xaaladeeda lama soo koobi karo, meel wax naga jiraan weyne. Qaraxa, dhibaatada, dadkoo cararaya, soo kala cararaya, dadka wala'aana, dad oo eeladooda meeshaan ku dhammaadeen, dad ooyayaan, meesha kala cararaa ka dhacay saaxaw.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.